Ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanayn. Dagaalku, ma garanaysaa, uu sidan ka adkaanaya hoggaanku wuxuu, ma garanaysaa, sheegaanu ku noqon maahay. Laakiin waxaad ogaataan dagaalka in, ma garanaysaa, ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobter la soo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo, sidaa u ogaada.
Aynan xogtan ka warhayaan oo nimankan ayaa ku dhawaaqay, saraakiil u hadashay oo halkaasi joogtay, inay weerarka ay qaadaan ay ku hakin doonaan ilaa Yoocaale ay socon doonaan. Yoocaale oo ka tirsan gobolka Jarar. Dee colaaduna waxayba ka taagan tahay labada gobol meesha iska qabtaan, waa Faafan iyo Jarar, oo labaduba dowlad deegaanka ee Soomaalida, ayadood moodid dagaalyahanadan intooda badan ay kasoo jeedaan Somaliland, haddana nooc qabiil ay u abaabulayeen, dowladduna ay leedahay argagixiso waaye. Marka arrintaas oo dhan seed u artaa iyo qaabka ay Somaliland uga jawaabtay ku leedahay dowladda deegaanka qorshe gaar ay wadataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Somaliland dhankeeda markaan fiirino, diyaargarow iyo abaabul fara badanaa jiro. Waxaan la arkayay in ciidamo ay gudaha u galeen xitaa dowlad deegaanka, kuwo kalena Baligubadle iyo Laanqaarta inay dhooban yihiin, ay leeyihiin annagu waa inaan soo aarsanaa, dagaal aan galnaa. Marka waxaa jirto ciidamada Itoobiyana dhaqaaq bilaabeen shalay, islamarkaana isku fidiyeen deegaano badan si ay u baajiyaan dagaalkan ka socdo halkaas ama laga yaabo inuu ka dhaco waqti walba. Waxaana sii kordhayay dhibaatada dadkaas u dhexeyso, cadiifada iyo hadallada xun ee kasoo yeerayo dadka markaasi doonaya inay dagaalamaan aad ay u kordhaysaa. Waxaa kaloo jirto in Liyu Police iyo ciidamo kaloo fara badan lagu daadiyey dhammaan goobihii lagu dagaalamay. La sheegay ciidamo dadka deegaanka xataa in la keenay oo Cagjar oo soo diyaariyey si amniga wax uga sugaan. Marka meeshan mar walba dadka waa kusoo noqonaya, waxay leeyihin ilaa waa inaan dagaalanaa oo ma joogi karno. Cagjarna waa kii sheegay dee ciddii wada hadal rabtana wada hadal aan rabnaa, ciddii dulmi wadatan nagu soo duushana kama yeelayno, waa too dhahay. Marka dad badan u jawaabaa jira Cagjar oo yidhaahday dadka meesha aad ku haysato waa qabiil, waatii isagoo ka hadlay dad ma ahayn Soomaaliya o dhan ah. Waxay marka ka jawaabeen inaysan jirin qof Isaaqa oo ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, Liyu Police.
Ma saasay uga jawaabeen?
Saasay uga jawaabeen maanta. Ha, waxay yidhahdeen ma jiro qof Isaaqa oo Liyu Police ka tirsan, ee dadka lagumaadayna waa Isaaq. Waxayna dhaheen Cabdi Iley ayaa soo bilaabay in la kala xadeeyo beelaha Isaaq iyo Daarood, in dowlad deegaanka loo kala xadeeyo. Marka qad cagaaran ayaa markaasi la sameeyey, laisku dayo dhahay waqtigii Cabdi Iley, taasna way socon weysay. Inkastoo markii dambe Cagjar markuu yimid hadda la bilaabay in arrintaasi laga dhigo soodin oo labada dhinac ay markaasi kala degaan oo la yidhaha dhankana waa Somaliland, dhankana beesha Daarooda iskale.
Oo dhanka meeshkood ma dowlad deegaanka mise waa
Meesha hadda laisku dagaalay ee xuduudka, wuxuu yidhi in la kala gooyaa la rabay oo la kala jaro.
Waan gartay.
Marka annaga wuxuu yidhi qaybteena marka meel yara noola soo koobayay, meesha badanna waxaa lasii rabay dee beesha Daarood. Marka arrintaas suuragal maahan uu yidhi. Cagjarna wuxuu sheegay oo ka been sheegay oo ma jirto yidhi arrin oo dhul aan dhul aan isku haysana oo yidhi in dhulkeena la kala jaray oo meelihii aan degnay dadkeena qayb ka mid ah ayaa gudaha la marsado leeyahay, oo meesha calaamada la marsiinayo dadkeena kasii dambeeya. Marka Soomaalida is dhex degtaa arrimaha cadiifada ku salaysan, wuxuu yidhi wax suuragala maahan. Dadka haddii la nabadeynayo si toosa loo nabadeeyaa, dhibaatada in toos looga gudbo, nabad la qaato, wax la garto yiri. Laakiin in maanta Cagjar oo annaga ina yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Liyu Police cid walba ku jirta kama yeelan uu yidhi. Dadka la gumaada la dhibaateynayan 24 saac oo dadkeena dee mar suuragelayso yidhi.
Dee Liyu Boolisku waa ciidan dowlad. Sideedaba ciidanka dowladdu hadduu qabiil ka madax bannaan yahay oo nooc muwaadiniin wadaninimo loo tababaray, qabiilkuma shaqeeyaan. Adduunka dhanna way ka dhacdaa. Dee ciidan dowladeedna qabiil lama aha, meeshii amar ay ku haystaan iyo taliskooda ayay ka amar qaataan. Marka ciidan dowladeed oo amar la siiyey meel ay howlgal ka sameeyeen, dil wuu ka dhici. Dee ciidi dagaalo gashayna iyadan halkaas khasaare wuu ka iman. Marka see lagu xaqiijin karaa inay dhab tahay waxa ay sheegayaan, leeyihin ciidanka annagu Liyu Booliska mid manihin?
Horta wuxuu sheegayaa Cagjar, wuxuu sheegay in cid aan qori wadanin inay meesha ku dhiman oo wax maati inay isku dhiman inuu sheegay.
Cagjar baa sheegay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Haa, ayagana waxay leeyihiin dad maatihi ayaa meesha ku dhamaadayo, dadka intooda badan maatihi ahayn inta ciidanka hubka
Dee nin dagaalamayo oo qaangaadha laguma tilmaami karo shacab.
Aada u yaraa inaan dhahe dadka meesha ka dagaalamay hubka watay, laakiin dadka shacabka lilaahi ka badneed. Marka waxyaaba markaa dib u raacdid, qoloba waxbay sheegaysaa. Waxaa la sheegaya ciidamada Liyu Booliska ee halka ku sugnaa ee 40 gaar ee la dhibaateeyey, ee dhibaatadiina in jirkooda la jarjaray ay kamid ahayd ayagoo meyd ah, in ayagana markaa dhibaatadii markay dhacday kadib waxyaaba u dhow in lagu sameeyey. Marka meeshan labada dhinacba xasuuqay geysteen, xasuuqi ay geysteen. Marka sidii looga gudbi lahaa in lagu fikir waa mogiye in maalin walba idaacadda la taagnaado, la yidhaahdo hala dhameeyo Daarood, hala dhameeyo, maxaa la yidhahdaa, Isaaq, kan hala yeelo, ha laysku soo baxo, waa waray.
Waxaas dee wax natiijaa lagama faa'iidayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed dagaal way kasoo dhargeen, dhibaato way kasoo dhargeen. Haddana waxyaaba dowlad deegaanka waxay leeyihin argagixisa meesha ku jirto. Dee dadkan waxay leeyihin ninka Coldoon ah hadalkiisa marka la qiimeeyo in meesha argagixis ku jirto.
Waa nooc Argixisnimaa waay.
Haa, qaabka wax u socdaan qaab fiican maaha, sababtoo Coldoon nimanka shahaadal
Ilaa Coldoonku wuxuu joogaa Somaliland. Somaliland dowlad baa ka jirta. Ninkan waxa qoraya way ujeedaan inay qabtaan soo lama rabin haddayna argixisa ayna garab siinayn.
Ma qabanayaan, sababtoo hadda Coldoon qaabka u hadlay waa qaab waaweyn oo markaas dadku ay la yaaban yihiin. Dhibaatadaasna way sii kordhaysaa. Coldoon waxaan dhihi lahaa horta haddii adigu aad dagaal rabtid, jiida tar dadkaas ku dirine walba meesha aadan dhihi lahaa.
Adoo furinteemow.
Haa, xaaladdu ma sahlano, culeys weynana soo kordhayo, dadkaasna Soomaaliyeedna dhibaatadu way soo badatay, sidoo Ilaahay kala qaboojiyaan dhihi karnaa.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Dowladda deegaanka Soomaalidu dhowaan markay soo saartay inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay xuduudaha ay u kala jahaysanayaan, xuduudahana laga abaabulayo barnaamij qabiili ah oo laakiin ay dowladda deeganka Soomaalida ku sheegtay inay barnaamij argagixisadu adeegsanaysa tahay, maadaama argagixisadu gebi ahaanba ay u suurtageli weyday inay si toosa dowlad deegaanka Soomaalida usoo galaan ama ula dagaalamaan, ay ku fashilmeen lagagana adkaaday, haddana ay beelaha kicinayaan oo dhaqaale isku dhibeen sidii dhaqankii ay koonfurta ka wadeen ee beelaha Soomaaliyeed intay hebel soo dilaan hebel bayna dilay ay lahaayeen. Barnaamij qabiil bay abaabulayaan bari gudaha deegaanka ayaa calaamadahaas lagu arkay. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waa tii soo saartay waraaqdii, maxaa ka hirgelay? Ciidamadii ma kala boqoleen?
Sida igu celi halkaas.
Dowladda deegaanka Soomaalidu dhowaan waraaq bay soo saartay ay ku sheegtay xuduudaha deegaanka Soomaalida inay argagixisadu lacagana ku qaybisay, dadna ay abaabuleyso oo qabiil ahaan ay dadka kusoo dhexgalayso, maadaamay ku fashilantay inay si toosa ula dagaalanto dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadoo dariiskeedii qorigeedu ay tahay ciidanka deegaanka Soomaalida u barbardhigi weyday, nooc qabiili hadda deegaanka kusoo dhexgaleen oo beelihii bay kicinayaan, dhaqaale u qaybinayaan. Wixii ay koonfurta ka wadeen ahayd inay beel intay dil u geystaan ay dhahaan ree hebel baa inay dilay, ree hebel oo ka aargoosta, noocii beeluhu laisku hubeynayay beelaha ayaa argixisada bila. Marka hay-adaha amniga waxaa lagu amray cid kasta oo nooc beeleed u abaabulan in tallaabo laga qaado. Maxaa?
Saasoo marba hadday hub soo qaataan dhibaatay keenayaan. Inta badan koonfurta Soomaaliya dagaalada ka dhaco ayagaa horiyey, oo hadda Abgaal Xawaadle ayagaa isku diray sida la sheegayo, Leelkase iyo ayagaa isku diray, Sacad Mursadii Abgaal ayagaa isku diray. Waxyaabahaas oo dhan waxaad dareemi kartaa in ay tahay qoladan wax ka dilayaan ayagoo qabiilkaas kale ah, qabiil kalena qolo kale isla qabiilka loo diray, waxa xagga wax kasoo dila. Taasna dadkaas ku kacaya beera waxaa loo la gelinaa, waa la daaqsiina, waxaa leeyahay qabiilaba la daajiyey. Taas waxay ka dhigan tahay in la isku diray. Marka qorshe waxaa maqlay inuu jiro nimankan koonfurta Soomaaliya ka dagaalamo in lasoo afjari rabo, oo Maraykanka iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Soomaalidu ay go-aan ku gaareen in lasoo afjaro Soomaaliya. Shidaal qodadii ayaa mar dhow la shaacin doonaa bilooyinka soo socdo natiijada kasoo baxda. Marka in shidaal qodidaas la hirgeliyo, kooxahaasna Soomaaliya Xarardheere iyo dhulkan Ceelbur iyo meelaha ay ku jiraan laga soo gabagabeeyaa la rabaa. Marka Puntlandna dagaal ku bilowday, waa la socotaa nimankii Daacish ahaa. Marka base ayay rabaan. Basekan marka waxaa lagu fikiray Somaliland waxaan hormuud u ah waagii hore la dhihi jiray oo dadka madaxda ka ah Sheekh Aadan Sunna oo hadda sugaya oo dhaxal suga ah oo ka sugaya ninka maxaa Axmed Diriye oo kaleeto, waxaa la yidhi waa kulli waa Somaliland. Marka qorshe waxaa jiro Hawd State meesha la yidhahdo ama reserve area in lagu beero kooxahan Shabaabka.
Buuraleyda lagu beero.
Lagu beero halkaas, ay base ka dhigtaan, dabada ay la galaan, marka ay rabaan ay soo weeraraan dhanka iyo Soomaalida in gudaheeda kasoo tilaabaan, marna dowlad deegaanka ay ku dhibaateeyaan oo meelahaas ay ku dhuntaan, ku macnaha ku biyo dhalaan oo halkaas deegaan weyn uu noqdo. Marka qorshahaasaa socday, laakiin arrimaha qabiilkaas oo dhex galay oo marka qabiilka baasha lagu bilaabay iyo wixii isku dhex qaldan, qolooyin badan oo daran gaara lahaa ayaa wixii isku dhex milay, sababtoo ayagu hadday si gooni usoo dhow maalaysi u imaan lahaayeen dagaalna aysan bilaabin lama fahmeen. Laakiin waxaa la shakigii keenay markay Liyu Booliskii dileen ay gacmaha iyo dhagaha ka jarjareen ayaa dadku la yaab ku noqotay oo yidhi meeshaan nimankaa ku jiro. Marka qorshihii ahaa horey lagu eedanaya Somaliland inay xiriir leedahay argixisada oo markaa madaxda u sareysan ayaga ay yihiin, oo ninka warfaafinta ugu sarreeyo Somaliland Caldheer ninka xukumo waxaa la sheegay inuu yahay nin reer Somaliland, ninka maxaa la dhahaa u qaabilsan amniyaadka, ninka u qaabilsan maxaa la dhahaa madaxa ugu sarreeya Axmed Diri Aadan Sunna, asagana la sugayo inuu booska galo oo maxaa la dhahaa asagana
qaybta abaabulka iyo dhiirigelinta.
Raggaas oo dhan waa reer Somaliland. Raggii ugu horreeyay kasii horreeyeen Axmed Godan waa dhintay oo asaga ahaan jiray, nin kaloo asagana Caraale la yidhaahdo Burco ganacsada ka yahay oo raggaan oo kasoo jeeday. Marka qof kasoo jeedo beelaha kale ama Raxweyn ama Daarood ama Hawiye looma ogolo inuu madaxa ugu sarreeya Shabaab noqdo, sababto waxbuu Haa, fartaasa ku godneed marka hore.
Reer waqooyiga far baa ku godan.
Haddana waxaa soo baxday in arrin kale meeshan ay ku jirto ah in reserve area meeshan la yidhaahdo inay base ka dhigtaan kooxdan, markay base ka dhigtaanna ay ka howlgalaan. Marka qorshihii waa socon waaye, qaabkiisa wax ku dhaceen.
Waxaa soo baxay Muuse Biixi oo asagu doonaya in Cabdiraxmaan Ciro ceebeeyo oo dagaal u gelay dadka beesha Carab iyo dad kale intuu abaabula dagaal geliyo, si aan maxaa la Somaliland oo goodan u gasho oo la yirahdo war Somaliland awalna waxay ka xirneed koonfurta, dhanka SCna way ka xirneed oo xaaladdu way ku adkeed, haddana waxaa ka xiranta dhankii Berbera oo maxaa la dowlad deegaanka ka xirmay, dadkii faraha badnaa ee dowlad deegaanka adeega jira meesha waa ka xirantay. Hadda Puntland u wareegayaan oo meel 1200 oo kilomitir danta ku qasabtay inay u wareegsadaan. Marka in la yirahdo war Muusow meesha kusoo laabo, xaaladdu Xaaladdu way adkaatay.
Yay rabaan.
Muuse halkaas ka faa'iideysan Haa, Muuse halkaas ka faa'iideysanayo, qolo ganacsato barnaamijkan wadato, shabaabka ayaguna ku hoos jiro, waxyaaba badan isu tegay.
Oo shacabku dibad baxaana dhahan waan gaajoonnay.
Marka qolo walba danteeda si ay u gaarto, wixii way fashilmeen, sababto isku dhinac wax looma wado, waxay waa isku hoos jiraan. Ganacsada lacag gooni ay bixinaysaa, qorshe kale wadataa in dowlad deegaanka laba loo qaybiyo. Muuse Biixi wuxuu wataa in Cabdiraxmaan Cirro ceebeeyo oo meeshan fashil uu ka keeno, qoladan shabaabkana ku hoos duuganta waxay rabaan meesha markii la balaariyo in ayagu la wareegaan oo dadkan shacabkii waxaa dhanba dhegta dhiig u daraan, kadibna ay yidhahdaan annagaa meesha haysan oo bees ay ka dhigtaan. Marka waa laisku maqan yahay, qorshooyinkaas oo dhan isku duuban ayaa dowlad deegaanka lagu soo weeraray. Marka arrinta dhacdana fashilkii oo dhacay oo Liyu Booliskii la laayay, xaaladdu adkaatay, ciidamo la keenay, dagaalku weynaaday, xaaladdu marka waxay noqotay qax, nin walba isaaqa ka talaaba xadkaa ka dhacday. Taas marka waxaa la leeyahay dhibaato ka dhalatay, dhibaatadiina weli way taagan tahay. Marka cid waxay u baahan tahay waxaan kala miirta oo dadkaan soo kala dhex gasho oo wixii qorshooyin kala banaanka dibadda watay laga saaro, wixii deegaana oo markaas deegaameysi ahna dadka lala heshiisiiyo oo aan dhibaato wadin. Taasaa loo baahay mogya. Hadda iska boodbood iyo is-aadaan iyo reer hebel asaan waxba matarayso.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Dhanka ayaa Addis Ababa haddaan tagno, gebi ahaanba kacdoonna waaweyn ayaa ka tagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba dhalinyarada Kheyra ee deegaanka Oromiya ay si weyn ugu hogaansameen baaqyadii kasoo yeedhay gebi ahaanba hogaamiyaha ay Oromadu aadka u jeceshahay, waa ninka la dhaho Jawhar Mohamed, oo ku baaqay inay shacabka Itoobiya dhammaantood ay u diyaargaroobaan dibadbaxyo waaweyn oo Abiy Axmed lagula dagaalamaya bartamaha caasimada Addis Ababa ilaa uu sidii Tigrayga gebi ahaanba kursiga banneeyo. Jawhar Mohamed ayaa sheegay inuu Abiy Axmed gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta dalka Itoobiya 7dii sane uu joogayna gebi ahaanba Itoobiya ay god weyn ku dhacday, gebi ahaanna ay kala tagtay, Itoobiyana Addis Ababa oo keliya ay ku kooban tahay, loona baahan yahay badbaadada dalkaasi Itoobiya iyo midnimadiisa, asaguna uu hormuud ka noqon doono, maanta laga bilaabana uu u guntan doono sidii gebi ahaanba Abiy xilkaasi loo dhaafin lahaa. Iyadoo la sheeg ugu yaraan waxaa la sheegay dhowr iyo toban milyan oo dhalinyaro ah inay ninkaasi ay gebi ahaanba ay u ballanqaadeen inay fulinayaan qorshayaasha uu u dejiyo ama gebi ahaanba, iyadoo qoomiyadda Oromadu Tigrayga dagaalkii ay la gashay ee dibadbaxa ahaa inay dhammaan ay kaga guuleysteen, Addis Ababana markay ka bilaabeen dagaalka dibadbaxa ay Tigraygu albaabadii ay ku xidhmeen, kadibna ay ku qasbanaadeen inay gebi ahaanba ay xukunkaasi wareejiyaan. Abiy ayaana hadda khatar weyn wajahaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa lagu laayay saraakiil badan oo guryahooda horteeda lagu togtay iyo bartamaha magaalada Addis Ababa. Dowladda ayaa la sheegay inay ciidamo aada u tiro badan ay kusoo daadisay magaalada bartamaheeda, wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha ayayna dhammaan taagayn ciidanka koofiya castaa. Halkan waxaana laga dareemayaa gebi ahaanba dhadhaaqyo siyaasad oo aada u culus. Guddiga doorashooyinka dalkaasi Itoobiya ayaa xooga TPLF u qabtay 45 beri inay si weyn iskugu soo diiwaangeliyaan, xisbi la yaqaanana ay soo dhistaan, doorashadii xisbigana ay galaan iyo shirweynahooda qaran, iyadoona ogeyn dhowr bilood ka hor shirweyne xisbi dhacay, dibna loogu soo doortay ninka la dhaho Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyaha TPLF ee muddada dheer xilkaasi haystay. Haddaan tagnay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dalka Masar ayaa daabulaya ciidamadiisa, mar dhowna gebi ahaanba ay ciidamadaasi ay kasoo degi doonaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay bilaabatay howlgalka ciidanka loo yaqaano UNSOM, iyadoo gebi ahaanba ninka Midowga Afrika u fadhiya magaalada Muqdisho ee howlgalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay maalinimadii shalayd inay gebi ahaanba bilowdeen ciidamada UNSOM ee howlgalka Soomaaliya 2025-ta. Masar ayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba kumanaan ciidamaha kasoo dejin doonta gudaha Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba ay weji kala yeelan doonta xaaladu. Dalalkii sida weyn isu nabca cadowga isku tilmaami jiray, Itoobiya iyo Masar, ayaa isku arki doona gudaha Soomaaliya, waxayna u badan tahay Soomaaliya inay mar kale weji kale oo colaadeed gasho, maadaama ay dalka Masar iyo Itoobiya ay si weyn iskugu hayaan webiga Abay ama ee dhismaha halkaasi ka soconaya Etoobiya ay ka sameynayso korontada. Sidoo kale arrintan waxaa si weyn ula socday dagaaladii ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo beelaha iyo gebi ahaanba argagixisada. Saaxiibkay Gooni iyo ciidamada howlgalka UNSOM ee sida weyn bilaab. Gooni, adoo noo soo koobaya gabagabada warkeena joognaa, UNSOM waxaa la yidhi shalay bay u bilaabatay bahashu.
Ha, 2025-kii kowdeeda ayaa shalay waana u bilaabatay xaaladdu. Marka waxaa la yidhi UNSOM, maadaama dowladdu aysan kala cadeynin shaqada, horta way bilaabatay, laakiin cid kastoo imaanaysa iyo cid ka baxayso dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kumay dhawaaqin. Marka madaxa u qaabilsan
Ciidamadani sidii way joogaan kuwii hore fara badnaa?
Ciidamadii way joogaan, laakiin Haa, marka dadka waxaa leeyahay waxaa laga rabaa inay 30,000 ee meesha joogto in dowladda Soomaaliya kasoo reebto keliya 6,000 oo askari, inta kalena ay baxaan.
Waxaana lagu dhawaaqay inuu howlgalkii bilowda.
Sababtoo mandate ma haystaan, mandateku ka dhamaaday. Qaramada Midoobna dhaqaalo kuma bixinaysa hadda wix ka dambeeya. Dhaqaalahaas Qaramada Midoob bixinaysana Soomaaliya ka go-an yahay oo ayaga lagu jajgaraynaya. Soomaaliya marka cidda ay tiraahdo noo biila ayaa loo biilayaa oo markaas ay ogolaato. Marka way bixi doonaan la sheegay maalmaha soo socdo, laakiin Soomaaliya waxaa laga rabaa keliya intaasoo askariya waddan walba ka joogaysa inay dhahdo.
Way caddayso.
Ay caddeyso, tiraahdo Uganda 4,000 aa joogaysa ama 2,000, intaas waxaa ka joogaysa, maxaa la dhahay, ciidamada Kenya, Jabuuti intaas, Masar intaas, inay kala caddeyso ayaa loo baahan yahay. Haddii taas ku dhawaaqi weysana, ciidamada iska sii joogayaan, laakiin mishaar la-aan ay noqonayaan ciidamada, sababto 30,000 iyo mandate-ka la sameeyey waxaa waaye 11,900 aa loogu talagalay in.